Munaasabadan hadhimo sharafeedka ah ee marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Raxme Xaaji Maxamuud Suldaan oo hoteelka Green Plus ee magaalada Hargeysa ugu samaysay in ka badan 260 haweenah oo ka tirsan xisbiga Kulmiye oo iskaga kala yimi gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ujeedadeedu ahayd sidii ay isku xidhnaanta iyo hufnaanta shaqo ee xisbiga Kulmiye iyo dardargelinta howlaha xisbigaasi looga baahan yahay, gaar ahaan kaadh qaybinta iyo ololaha doorashada ee dalka ka dhici doona, ay ugu diyaargaroobi lahaayeen haweenku, maadaama ay yihiin lafdhabarta codaynta bulshada ee Somaliland. Ugu horeyna munaasabadaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey Marwe Samsam Maxamed Cige, Marwe Xusni Maxamed Warsame oo ah guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, Hodan Axmed Cabdilaahi, xoogayaha guud ee garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, iyo Hinda Jaamac Gaani, kuwaasi oo dhammaantoodba xuseen ay munaasabadani tahay mid loo baahnaa, islamarkaana uga mahadnaqay marwada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Looma kala hadhin halkan. Halkan aad iyo aad waxa maxaa gobaadin leh gobollada Somaliland oo dhan weeyaan. Looma kala hadhin xafladan iyo casuumadan. Marwadu waxay agaasintay inay Somaliland oo dhan iskugu yeedho oo maanta ay martiqaad u samayso oo ay casuunto oo ay halkan iskugu wada yeedho.
Casuumadan iyo qadooyinkani waxay ka turjumayaan sida xisbigu isugu xidhan yahay ee ay ugu heelan yihiin dadkooda ay dooranayaan ama haldoorka dadka dowladda ugu hogaaminaya, inaanay xisbiga ilaawin ee ay yihiin dad xisbigooda u barbar taagan oo hiil iyo hooba la taagan.
Badan ee sida qiimaha iyo qaayaha leh ay inoogu samaysay marwada qaranka ee labaad, Marwo Raxma Maxamuud Suldaan, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Idinka gobolka Maroodijeex iyo gobollada kaleba waan idin salaamayaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee u soo ajiibteen ee u timaadeen xafladdaasi. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaa kaloon idiin sheegaya, haddaynu nahay maanta, aynu nahay haweenweynihii Kulmiye, waxaynu diyaar u nahay maanta inaynu isu nimaadno, inaynu is ursanno, inaynu is abaabulno, inaynu maanta halkaynu ka duuli lahayn wax wada qabsanno.
Ujeeddada aan u kacay ma aha oo keliya inaynu u mahadnaqno Raxma. Waxay nagu soo socotaa xilligii aynu kaadharka qaadan lahayn oo ku beegay 29-ka bisha aynu ku jirna ee Abril, oo ka bilaabmaysa gobolka Saaxil iyo gobolka Awdal iyo bariga Sanaag. Waxaynu leenahay kaambeynkii aynu u galnay xilligii aynu hanka u baxnay, maxay ahayde, kaadharka ama aynu qaadanay waraaqihii, ayaa waxaa taagan imigana inaynu kaadharkii aynu ku codaynaynay aynu qaadano. Waxaa laynooga baahan yahay kaambeyn adag oo aynu ku qaadano kaadharkii hiilka u noqonaya musharaxiinta maanta taagan hormoodka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenna u yahay Mudane Cabdiraxmaan Saylici.
Run ahaantii xisbiga Kulmiye waa xisbi fac weyn, waa xisbi aan qof looga warramaya Somaliland maanta joogin, waa xisbi 20 jirsaday baan odhan karaa. Waxa weeyaan waa xisbi yaqaana, wuxuu yidhi durjigiiba reer barruu waa yiqiin dow rag loo maro. Waa xisbi yaqaana qaabka loo halgamo, sida guusha loo dhaliyo, intaba waa xisbi runtii waayo arag ku ah, iyadoo ay hormuud ku yihiin ama ay guusha hogaaminayaan haweenka haldoorka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland lixda gobol ee degmo doorasho ku kala sugan runtii, oo aan odhan karo waa markii ugu horreysay baa loo miiray oo intii halgan lahayd iyo intii taariikh lahayd iyo intii dood lahayd iyo intii difaac lahaydba waa la isugu geeyey.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi hadal ka jeediyey Marwe Canab Cumar Ileeye oo ah guddoomiyaha garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga Kulmiye, Amaal Cabdi Xasan, guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee waddanka Maraykanka, Aamina Maxamuud Diiriye, agaasimaha xafiiska samafalka ee madaxtooyada Somaliland, iyo sida oo kale Raaqiya Maxamed oo ah xildhibaan golaha deegaanka ah ee magaalada London, kuwaasi oo geestooda iyaguna xusay in munaasabadani tahay mid loo baahnaa, islamarkaana marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ay qabatay xilligii ku habboonaa.
Waxaan salaamayaa hablaha sharafta leh halkan isugu yimi na waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa Kulmiye oo ah gobolka Maroodijeex iyo gobolladoo dhan, gobol walba waxbaa ka jooga. Intii ka joogtay waa wada salaamaya. Aad iyo aad baan idinkuna, maadaama aad xafladda laydiin fidiyey, martiqaadka laydiin fidiyey, aad ka soo qayb gasheen, aad baan idinku salaamayaa.
Waxaan odhan lahaa oo kusoo biirsan lahaa, guri amba dumarunbaa dhisa amba dumarunbaa dumiya. Marka insha Allah waxaan jeclahay marka u horeysa in dumarka Kulmiye meel walay joogaanba dhexda xidhaan, waayo haddaynin maanta ubadkeenna u hiilinin. Mar labaadna waxaan kusoo darsan lahaa, ubadkeenna waa inayn aad iyo aad ugu goobaabinaa wadaninimada Somaliland iyo qiimiha leedahay iyo sida loo soo maray.
Waxaan filayaa casuumadan waxay noogu qabatay marwadeenu, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya iyadiyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici, musharaxeena madaxweyne ku-xigeen. Aad iyo aad baad marwa ugu mahadsan tahay sida qiimaha leh ee aada isugu kaayo keentay Kulmiye. Dad badan oo is arag ayaa halkan isugu keentay. Aad baanu kaaga mahadnaqaynaa xafladda. Insha Allah wiigagan xafladu way nagu badnaayeen, waanay soo socdaan insha Allah, waana sidii Kulmiye lagu yaqaanay. Marwada aad baan sharafta iyo milgaha iyo maamuuska aan ugu hambalyaynaya insha Allah.
Guud ahaanba munaasabadan dadka ka soo qayb gala ayaa dhammaantood ka kala yimi gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland, iyadoo gabagabadii munaasabadaasina marwada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Marwe Raxme Xaaji Maxamuud Suldaan ay hadal dhinacyo badan taabanaya ka jeedisay, iyadoo xustay inay aada ugu faraxsan tahay inay isku duubnida, kartida iyo wadajirka xisbiga Kulmiye ee garabka haweenku ay tahay mid hankeedii iyo himiladeediiba wadataa. Waxaana ka mid ahaa hadalladeedii.
Kollay xafladeennan maantu ujeedday xambaarsanayd. Ujeeddada ay xambaarsanayd waxay ahayd guubaabo iyo dhiirigelin inaynu isku xasuusino oo aynu kaga hadalno hawsha inagu soo fool leh ee kaarqaadashada. Ujeeddada ugu muhiimsan ayay ahayd. Ujeeddada labaad, in gobolladu isku yimaadaan sometimes oo ay isbartaan oo ay isxasuustaan Kulmiya haweenkaysu sidii uu ahaan jiray markii horeba ayaa iyaduna meesha ku jirta. Waad ogtihiinoo xisbiga Kulmiya kolley hawl badan baa inoo taalla. Hawshaa diiwaangelintii ayaynu ka soo baxnay. Diiwaangelintii haweenka Kulmiye aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Kaalinta koowaad ee ugu qiimaha badan leh ciddii ka soo qaadatay haweenkay ahayd, hadday wacyigelin ahayd, hadday guubaabin ahayd, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mar labaad waxaan uga fadhinaa oo aynu ka sugaynaa haweenkii ballaarnaa ee halgamaaga ahaa, waxaan ka sugaynaa inaynu haddana hawshii labaad aynu gallo ee kaarqaadashada, taasoo cid kasta oo maanta magaca Kulmiye ku abtirsanaysa oo isku hadafa oo isku ujeedda ah ay maanta hesho kaarka. Muwaadin kasta uu helo kaarka uu ku codaynayo ee uu rabo, cidda uu rabo oo ugu hiilinayo inuu helo. Aad iyo aad baan idin hambalyeynaya sida quruxda badan ee sharafta leh ee karaamada leh ee aad inoo soo ajiibteenna. Aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa.
Sidoo kale munaasabadaas waxaa goobjoog ka ahayd marwada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Marwe Rooda, islamarkaana ah murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye.